Asxaabta meel walba oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha laheyd ee Anaa Iin Qabo. Haddana eedan qaybtii hore waxa ay inoo maraysay Muna oo aad uga sii gubatay hadalka ayaana dagaal bilowday, laakiin nasiib wanaag Nuur ayaa kala celiyey asagoo u sheegay Sawda in aysan gacan ula tegin si aysan ugu eed sheegan. Hadhow ayadoo iska qaylinaysa ayayna kasii tageen. Muna ayaana gurigeeda isaga laabatay iyadoo weli kulul oo ciil qabta. Waxa ayna go'aansatay in aysan sida uga harin gabadha. Nuur ayayna teelka ka wacday una sheegtay in uu meel uga sheego gabadha xun ee uu soo kaxaystay, haddii kalena uu ka shallaayi doono. Waxa uu u sheegay in ay isdejiso isagana ilowdo arrimahaas, balse uu doonayo weli inuu kala hadlo arrimo iyada quseeya si degan ay u dhagaysato. Cay iyo aflagaato aan loo meeldejin ayayna halkii ugu bilowday ilaa uu Nuur teelkii jaray. Inta uu xanaaqay ayuu markiiba Anwar wacay kana dalbaday inuu ballamiyo Muna, asaguna uu diyaar yahay. Talo muxuu samayn doonaa Nuur? Kuna soo dhowaada qaybtii 13aad. Anwar ayaa u sheegay saaxiibkiisa Nuur inuu guriga ugu yimaado, Munana uu sii ballaminayo, wixii intaa ka dambeeyana uu qorshahoodu fuli doono. Nuur markiiba waxa uu aaday gurigii Anwar, waxa uuna doonayay inuu mar uun meel ku hubsado kibirkii Muna. Anwar ayaa soo dhoweeyey saaxiibkii, laakiin Nuur waa uu caraysnaaye waxa uu ugu horeynba weydiiyey inuu sii wacay Muna iyo in kale. Anwar ayaa u sheegay inuusan wicin weli, balse uu iminkaba wacayo. Nuur ayaana ugu jawaabay in ay ahayd inuu sii waco goor hore, maadaama laga yaabo in ay degdeg ku noqoto haatan, sidaana uu qorshahooda uga baaqdo. Anwar ayaa u sheegay saaxiibkii in gabadhan ay aad u jeceshahay, wax walbana aysan ka diideynin, xitaa haddii uu dhaho nafta iska jar ay iska jarayso. Teelka ayuu markiiba soo qabsaday asagoo wacay Muna, si degdeg ah ayayna Muna uga qabatay teelka. Sheeko iska gaaban kadibna waxa uu ka codsaday inay guriga ugu timaado, weliba sida ugu dhaqsaha badan, maadaama uu aad ugu xiisay, ayadoon wax shaki ah ka muujin misana aan su'aal ka keenin sababta uu ugu degdegsan yahay, ayayna si farxadii ku dheehan tahay ugu aqbashay. Anwar ayaana u sheegay saaxiibkii inuu goor horeba u sheegay gabadhana aysan diidi doonin amarkiisa, haatanna uu sii hagaajinayo qolkii ay howsha ku dhammaysan lahaayeen, waana uu kasii tegay asagoo gudagalay diyaargarowgiisii. Nuurna waxa uu iska sii fadhiyey halkiisii, waxa uuna si kadis ah u arkay teelkii Anwar oo goobta yaala, waana uu soo qaaday, laakiin loog ayaa ku xiranaa. Waxa uu weydiiyey saaxiibkiisa waxa lagu furo, waana loo sheegay. Toos ayuuna teelkii usii gudagalay asagoo helay fiidiyowgii Muna. Nuur ayaa intaa kadib bilaabay inuu ka fekero inuu tirtiro iyo in kale, asagoo mar doonaya in gabadhan uu maanta ka yeesho sidii uu doono si aysan dib dambe ugu dhiiran inay xitaa soo eegto, iskabadaa inay aflagaadaysay. Haddana waxa uu u fakeray dhanka kale, asagoo isku qanciyay inuu isaga samro, fiidiyowgana uu tirtiro kuna dayan dhaqan xumadii. Intii uu sidaa u fikirayay ayaa asagoo weli tirtirin waxaa teelka soo wacday Muna, wuxuuna ugu yeeray Anwar si uu uga qabto. Nuur dib ayuu fikirkiisii usii gudagalay uu ku go'aansan lahaa wixii uu ka yeeli lahaa, walo uu aad u jeclaysanayay inuu fiidiyowga tiro. Haddana waxaa dhanka kale ku taagnaa ciilkii uu u qabay Muna oo uu halkanba u yimid aargudsigeedii, wuxuuna ugu dambeyn qaatay go'aanka ah inuu tirtiro fiidiyowga, wixii dhacaba ha dhaceene, xumaantii uu u qabayna uu iska iliqo, maadaama uu dhiibku inuu siyaado mooye uusan naquusayn, waxbana uusan ka faa'iideen haddii uu faraxumeeyo Muna. Anwar oo ku hadalkii teelka soo dhammaystay ayaana u sheegay saaxiibkiisa in Muna ay soo dhowdahay, markii ay timaadana uu qol kale isku qariyo si uusan qorshahooda u dhicisoobin, iminkana uu howlihiisa diyaargarowga kusii laabanayo. Waa uu ka ogolaaday Nuur, asagoo teelkiina kasii qaatay si aan laablaab lahayn ayuuna fiidiyowgii uga tirtiray teelkii Anwar si.
In cabbaar ah kadib ayayna mar kale teelka soo wacday Muna, waxa uuna ugu dhiibay Anwar. Muna ayaa u sheegtay Anwar in uu ka furo albaabka. Anwar ayaana Nuur ku wargeliyay in Muna ay timid qolkana uu kusii dhuunto, mar alaale marka uu hawshiisa ka dhammaystane uu u shidi doono fiidiyowga Muna, una sheegi doono markaas in asagana ay qanciso, haddii ay diidana uu fiidiyogan faafi doono. Nuur ayaana ogolaaday kuna dhuuntay qolkii. Markiiba albaabka ayuu ka furay, ayadoo faraxsan ayayna soo gashay. Markiiba laabta ayay gelisay ayadoo sii dhunkanaysa, maadaama ay ogeed in guriga aysan cid kale la deganayn. Anwar ayaa asna dhankiisa hawsha kala sii waday ilaa ay ku wada xoroodeen qolkii jiifka, halkaasoo ay kasii ambaqaadeen ujeedkii ay isugu yimaadeen. Ninkii Nuur ahaane waxa uu iska soo fadhiistay daaradda asagoo la yaaban dhaqan xumada gabadha, aadna uga xun sida ay wax u socdaan, garan la'aana tallaabada xigta ee uu qaadi doono maadaama uu fiidiyowga tiray. Anwar iyo Muna oo hawshoodii dhammaystay ayaa iska bilaabay sheeko iska caadi ah, ilaa ugu dambeyn Anwar uu bilaabay inuu fuliyo qorshihii ay saaxiibkii isku ogaayeen, asagoo Muna u sheegay in Nuur uu kula sugan yahay guriga, islamarkaana uu og yahay wax walba oo halkan ka dhacay, uuna doonayo in ay asagana qanciso. Muna oo aad u naxday ayaa si adag uga hortimid arrinka, laakiin Anwar ayaa u sheegay inuu ka hayo muuqaal video ayaga oo wada qaawan, islamarkaana ay ciyaartu dhex marayso, sidaa awgeedna ay qasab ku tahay in ay aqbasho. Muna inta ay naxday ayay ka booday sariirta iyadoo ku qaylinaysa Anwar, marna aflagaadaynaysa. Anwar ayaase ugu jawaabay in haddii ay afkeeda ceshan weyse ay ka qoomamayn doonto. Muna oo ku qasban ayaana hal mar juuqdii gabtay, iyadoo markan bilowday baryo ah inuu tirtiro fiidiyowga uu ka hayo. Anwar ayaana u sheegay inuu tirtirayo fiidiyowga keliya marka ay saaxiibkiisa Nuur qanciso una samayso wax walba uu ka doonayo. Muna oo iska ilmeynaysa ayaana bilowday in ay fakarto, laakiin muxuu fakar xilligaasi tara waa jeer ay xero iyo fandhaal kala dhaceen. Dhabankeeda oo dhan waxaa qoojay ilmadii ka socotay. Si aysan weligeed cidna u baryin ayayna u baryatoomaysay, halka Anwar uu ku cadaadinayay in uu waqti ku socdo islamarkaana ay si dhaqso ah ku ogolaato, haddii kalena ay og tahay waxa dhici doona. Muna waxay bilowday tuugmo iyo inay si naxariis leh uga codsato inuu sharafteeda ilaaliyo. Anwar ayaase soo xasuusiyey in iyaduba ay taa garan weyday maalinkii ay Nuur hortiisa ku aflagaadeynaysay, maantana uu isla Nuur hortiisa ku ceebeen doono si uu saaxiibkiisa u tuso waxa ay tahay. Muna ayaa ooyin iyo calaacal hor leh halkaa kusii gashay, mana aysan hayn waddo kale oo aan ahayn in ay aqbasho, laakiin waxa ay ku fakartay ugu horeyn in ay fiidiyowga aragto, maadaama ay macquul noqon karto inuu been yahay oo aan wax fiidiyow ah laga hayn. Waxa ayna ka codsatay inuu tuso fiidiyowga. Ugu horeyn Anwar ayaana moobeelkiisa la soo baxay in cabaar oo uu barbaaray ayuuna ka waayay fiidiyowga, waana uu naxay asagoo ku dheeraaday raadinta. Muna oo intaasi asaga uun ku mashquulsaneed ayaa garatay inuusan waxba islahayn. Inta ay dharkeedii xiratay ayayna qolka ka soo baxday ayadoo u hanjabaysa. Waxa ayna daaradii ku aragtay Nuur, asagiina halkii ayay kusii aflagaadeysay. Waxa ayna u sheegtay in asaga iyo Anwarba ay ka qoomameen doonaan waxa ay ku sameeyeen. Orod ayayna guriga uga sii baxday. Talow maxay ku soo maqan tahay Muna? Nuur iyo Anwarna maxaa kala qabsan doonaa? Asxaabta la socda qaybta xigta hadduu Eebbe idmo. Like, share, comment intaba waa xaggiina. Waxaana sheekadan xiisaha la qoray bogga Geeraarada.